Jaaliyadda kasoo jeeda Galmudug State ee ku sugan waddankan UK ayaa kulan ay iskugu yimaadeen waxa ay si weyn ugu taageereen ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble dadaalada uu wado ee ku aadan arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa baaq nabadeed ugu direen maamulka Galmudug State iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyay guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug State ee waddanka UK Maxamed Ciise.
Waxaanan leeyahay aan meel uga soo wada jeedno wixii hagardaamo iyo lugooyo wada, annagoon cabbirayna aragtidayada iyo inaan meeshaasi ayan ka dhicin qax iyo qaxooti cusub. Waxaan xoojinayaa ka Maxamed ahaan, anoo codkiina ku hadlaya, dadaalka iyo hufnaanta uu wado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Ninkaasi Soomaali baan u sheegayaa, nin qoys ma ahan, nin qabiilna ma ahan, ee waa nin qaran.
Taqwada waxay tahay alkhawfu min aljaliil. Marka hore in rabbigaaga aad ka cabsooto. Dad badan kaamarooyinkan iyo waxaanay markay arkaanay baqaan, waxay ku leeyihiin meeshan kaamira ku rakaban, naga ilaali, lama hadli kara, iska jir. Social media waxa ku qorin dowladda ku arkayso. Rabbigii ku uumay bal ka waran.
Halkan waxaan ku taageeraynaa oo aan ku soo dhowaynaynaa oo aan ku bogaadinaynaa oo ducadana aan ugu horumarinaynaa Prime Ministerka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ilaahay waxaan ka baryaynaa hawsha aad waddo Ilaahay inuusan kugu fashilin, miisaanka xasanaadkana cadaaladda aad waddo Ilaahay inuu kuu saaro. Galmudug jiritaankeedu waxaad mooddaa markii la fiiriyo daafaha Galmudug iyo caloosha Galmudug burbur inuu ku socdo iyo baaba haddii aysan u kicin dadka u dhashay.
Inaan u mahad celinno, aanan taageerno ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sida uu wax ku wado ayaan aad u taageersannahay. Waxaan leenahay meeshaada ka sii wad hawshu, waan ognaho waa dhib badan tahay, laakiin meeshaad hadda ka hayso waa meel wanaagsan, Allaha kula garab qabto. Magaalo kasta joog, waxaad oqoonsataa maamulka Galmudug geed la harsada inuu yahay. Magaalo kasta dadka ku nool waxaan leenahay indhaha ha fureen, nabadda ha qaateen, nabadda ha qaateen. Wixii wax tabanaya gogol wada hadal baan leenahay dowladda iyo dowladda dhexe iyo aqoon-yahanada iyo dadka odayaasha ah gogol ha fudiyeen.
Ummadda Galmudug oo maamul iyo shacabba isugu duuban inay micnaha ka fadhiistaan, inaysan qoraga lagu ordin. Qoray wax ma taro, inaan qoraga lagu ordin. Qoray waa soo aragnay, naguma cusba, wuxuu gooyana waan aragnay iyo wuxuu gudo.
Ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble oo ilaa shaqada maalintuu bilaaba ilaa maanta si wanaagsan u daadeynaya, in lagu ayido shaqadaas wanaagsan uu qabo, Ilaahayna loo baryo inuusan ku ceebayn.
Galmudug dhib badan baa ka taagan maamulkeeda. Hadda qof diidanna meeshan caawa inay fadhido u malaymaa, laakiin waxaa loo baahan yahay xal aan xabado ku dhicin.
Bal horta inta xabad la dambaysiiyo, maaragtaa, in nabadgelyada lagu raadiyo wadahadal iyo waanwaan oo la yidhaahdo war sidaan nooma haboono inaan carruurteennii iyo maatadeennii inaan barakicinno.
Marka anigu waxaan ka soo horjeedaa fikirka ah in maanta oo 2021 xal lagu raadiyo mataqaanaa xabad ama qoray, oo maanta xil lagu raadiyo xabad ayaan kasoo horjeedaa.
Doorashada ayadoo dadbaneed ayaa haddana madaxdii u sarraysay ayuu khilaaf uu ka jiraa. Marka sidee bay u dhaqaaqi kartaa? Haddana waxaa lagu yidhi doorashadii qabo waqabaa lagu yidhi, magaciina waa lagu hubiyey, waana dadban tahay, madaxdii kaleetana waa kaa soo hor jeedaa. Wallaahi aad iyo aad waa arrin aad iyo aad u dhibaato badan leh.
Waxaan rabnaa ninkii wax tabanaya inuu miiska yimaado oo dadkiisa wax weydiisto.
Marka hore ra-iisul wasaaraha waa u mahad celinayaa, waana u hambalyaynayaa. Jiroo joog baan leeyahay, waa naga soo daahday.
Ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed meesha uu ka wado hagardaamada meelba looga haayo, waxaan leeyahay Ilaahay ha ka badbaadiyo, isagana Allah la garab galo.
Marka wax kasta oo hagardaamo iyo dhib u keeni karo qof kasta oo Galmuduga, sheikh iyo shariif, oday waayeele iyo nin dhallinyaro ah, intaba waxaan ka rabnaa inay ka shaqeeyaan Qaabkii hore loogu soco lahaa siyaasaddana compromise waaye iyo in laysu tanaasulo, in wax la kala qaato, give and take. Ma aha in qori iyo qori laisku taago. Marka in saas mataqaanaa loo qaybsado aan mataqaanaa ra'yigayga shakhsiga ah oo baaqaas nabadeedaan u jeedinaya.
Jaaliyadda Galmudug waxay si buuxda u taageeraysaa jiritaanka maamulka Galmudug. Jaaliyadda Galmudug ee UK waa nambarka labaad. Waxay ka soo horjeedaa iska horimaad kasta oo ka dhaca goobaha nabadda ah ama degmooyinka nabadda ahaa in maaragtay ay barakac iyo ay ka dhacaan ayay ka soo horjeedaa. Nambarka saddexaad, jaaliyadda UK ee Galmudug waxay cod dheer ku soo jeedinaysaa in si wada jir ah lagu xalliyo khilaafaadka iyo iska horimaadka ka jira, gaar ahaan inay yacni ay iska xil saaraan siyaasiyiinta, culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka iyo haweenkuba. Nambarka afraad, jaaliyadda Galmudug ee UK waxay si adag uga digaysaa wax kasta oo dibudhac u keeni karaya maamulka Galmudug ee curdanka ah. Jaaliyadda Galmudug ee UK waxay si buuxda u taageersan tahay dadaalada ka socda oo uu hormuudka ka yahay ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.